Ayuub oo ridaya suugan waa suuq laga qabsaday jabhadda argagixisada SNM. Waa suuqii laga qabsaday jabhadda argagixisada SNM oo ujeedaan iyagaa lagu ridaya haddeer. Kabtan Ayuub ayaa ridaya. Kanaalka waxaa soo dhaweeya ujeedaan waa taliyihii Cabdisalaan Siigaale iyo weliba Xanaano ayaa ku jira. Waxaa la soo dhaweynayaa waa Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde. Soo dhawaada ayaan leenahay. Halkaanu ku sugannahay waa Oog dusheeda wey insha Allah. Mar dhowna waxaan toos siin doonaa Oog dusheeda insha Allah. Ciidankii baa diyaar u hadda inay salaanta ka qaataan.
Ka xiran nabadda furaheedu Hargeysu yaallaa iyo hadallo la mida, laakiin maanta waxay yaqiinsadeen nabadda furaheedu inay magaalada madaxda SSC Khaatumo Laascaanood taallo, colaadda furaheeduna ayadoo hayso.
Sarreeye guuta Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq ayaa dhanka Oog iyo Isaaqa ku riday qori zuu ah oo uu markaasi iyaga laga qabsaday, kaas oo lagu magacaabo Saaho. Fariintii ugu cusleed ayuuna u diray jabhadda argagixisada ah ee SNM. Sidoo kalena waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada SSC ee ku sugan ama kulaalaya magaalada Burco, sidoo kalena go'doomiyey magaalada Oog. Halkan ayaad ku daawan doontaan warbixinta xasaasiga ah ee idiin wado iyo Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde oo fariintii ugu cusleed u diray jabhadda argagixisada ah ee SNM. Dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan, dhammaantiinna laygareeya. Darwiish TV waa hoyga wararka sugan oo aad ka heli kartaan daqiiqad walba, xilli xaalado xasaasi ay ka jiraan jiidaha bari ee Oog, iyadoo halkaasina ciidamada SSC ay shalay ku qaniimaysteen hub iyo zaanad ciidan. Si aysan kuu dhaafin wararkaasi, waxaan halkan idinkugu tabin doonaa daqiiqad daqiiqad xogahaasi. Dhammaantiin muuqaalkan subscribe saara, YouTube-keena Darwiish TV na wehel ka dhigta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha aynu ku baahino. Kuma hasanidin. Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq ayaa booqday furimaha dagaalka ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Burco oo xilligan markaasi ciidamada SSC ay ku hareereysan yihiin tuulada Oog, iyagoo u ruqaansan raba Caynaba. Ciidamada SSC ayaa xilligan gacanta ku haya deegaanada kala ah Buqdharkayn iyo sidoo oo kale markaasi Balli Cabdi. Sidoo kalena ciidamada SSC waxa ay shalay la wareegeen deegaanka aynu dhahnay Balli Cumar, iyadoo halkaasina ay ku qabsadeen maxaabiis kor u dhaafaysa 50, xilli ay sheegeen inay horey u socon doonaan. Beesha Habar Jeclo ayaa iyadana magaalada Caynaba kaga dhawaaqday dagaal isdifaaciisa, xilli ay sheegeen in lagu soo duulay. Haddaba waa kana Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq oo booqanaya furimaha dagaalka ee daawasho wacan.
Waa Jenaraal Ayuub oo ridaya suugan waa suuq laga qabsaday jabhadda argagixisada SNM. Waa suuqii laga qabsaday jabhadda argagixisada SNM oo ujeedaan iyagaa lagu ridaya haddeer. Kabtan Ayuub ayaa ridaya. Ujeedaan waa taliyihii Cabdisalaan Siigaale iyo weliba Xanaano ayaa ku jira. Waxaa la soo dhaweynayaa waa Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde. Soo dhawaada ayaan leenahay. Halkaanu ku sugannahay waa Oog dusheeda wey insha Allah. Mar dhowna waxaan toos siin doonaa Oog dusheeda insha Allah. Ciidankii baa diyaar u hadda inay salaanta ka qaataan. Ciidankii baa diyaar u inay salaanta ka qaataan oo ujeedaan waxaan ku sugannahay jiidda hore.
Talyaab ku soo dhowow jenaraal ciidamada SSC, difaaca hore saaran buurta Garab, shaqow diyaara, ku soo dhowow haddaadna fasaxdo diyaar u ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Mahadda maantada Ilaahay baa leh. Ilaahayga guushana siiyey baa leh. Ilaahayga cadowga jabiyey baa leh. Mar labaad waxaa mahad leh ciidamada SSC Khaatumo ee halkaa ka muuqda ee awooddooda halkaa ku keenay cadowga. Waa dareemi kardhaan maalmo ka hor ama bilo ka hor halkii aan joognay iyo maanta meeshaan joogno, halka ay ku sugan yihiin Isaaq ama jamaacadda SNM iyo maanta waxay ku wada hadlaan. Bilo ka hor waxaa la odhan jiray xuduudda ciidanka qaranka xiran, nabadda furaheedu Hargeysu yaallaa iyo hadallo la mida. Laakiin maanta waxay yaqiinsadeen nabadda furaheedu inay magaalada madaxda SSC Khaatumo Laascaana taallo, colaadda furaheeduna ayadoo hayso. Maalin kasta waa soo duulaan, maalin kasta waa soo duulaan. Maydkoodaad wadhaan, maxaabiisna waa ka soo qabataan, tiknikana waa ka soo qabataan, kuma cimri qaataan. Kuma cimri qaataan, mar kasta waa soo wadaan iyagoo dabacoodu yahay arki jira doon. Laakiin dabac kastay lahaayeen idinka afka ciidda u daray. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkaga mahad celinaya. Shacab weynaha reer SSC iyo shacab weynaha Harti iyo shacab weynaha Daaroodba waa idinku faanaa meel kastoo dunida daafeeda ka jooga. Guulaystaan idin leeyahay. Waxa guusha idinku kallifay ama guusha maalin kasta idin siinayana waa xaqa aad ku taagantihiin wey. Haddaad xaqdarro ku taagnaan lahaydeen, haddii aad dhul ayna lahayn raadin lahaydeen, haddii aad hooyooyinka iyo maxasta duqayn lahaydeen, Ilaahay guusha idima siiyeen, bal wuu idii cadhoon lahaa sida uu Isaaq ugu cadhooday. Waxaan idinkula dardaarmayaa maxaabiiska qabataan inaad dar yeeshaan, maxaabiiskaa qabataan inaad dar yeeshaan, oo haddii Alla kuu roon yahay dumarka iyo carruurta iyo dhallaanku inay naga yihiin birmagaydu, bal keliya kii dulmi wada oo xadkiisa soo dhaafaa inay xadkiisa ku sugtaan. Taasaan kula dardaarmaya. Ilaahay waa idin guulaynayaa. Mujaahidiinta dhabta waa idinka. Kuwa aan maanta odhanayn Ingiriis baa dhul la siiyey waa idinka. Kuwa aan odhanayn xad gaal baan soo xiraynaa waa idinka. Kuwa aan hooyo Isaaqa iyo aabba Isaaq oo miskiinoo meel degan ku duulayn waa idinka. Kuwa keliya u taagan wixii gardarro la soo aadaa inay afka jabiyaan waa idinka. Idinkaana waxaad tihiin xaqudirir mujaahidiina. Wallaahi waan hubaa kiina dhintay oo jano gelayo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa guul. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa guul iyo midnimo. Waxaan idin leeyahay dadkiinna iyo dadkiinnu iyo dalkiinnuba idinka idinku jiifaan. Nin lagu seexdo waa seexan. Sidaa u heegan tihiin baa inoo ballan inay heegan noqotaan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar.